Hallo dhegeystayaasha qaaliga, kusoo dhawaada casharadeenna kala duwan ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka, barteena TikTok iyo sidoo kale barteena YouTube Himilo Onto. Okay, walaalayaal, waxaynu maanta ka hadlaynaa af Ingiriisiga markay kelmadda Ingiriisigu ay afartaa xaraf israacaan. Okay, afartaa xaraf markay israacaan, sure, afartaa xaraf markay Ingiriisiga israacaan, waxaa loo akriyaa laba siyood oo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaa maamusha horta marka hore horaabeed shaba loo akriyaa. Sure hadday israacaan, xagga dhawaqa, dhawaaq ahaan ama akhris ahaan, waxaa loo akriyayaa nooc minal sha, sida shada loo dhawaaqaya ama sha ahaan baa loo akhriyaya. Haddaba sha ahaan ha looba akriya sida shada, waxaa la eegayaa kelmadda maa xagga horey ka gashay oo u horeysaa, mise xagga dambey ka gashay oo u dambaysaa. Qaabkii u gashaa la eegaya. Hadday u horeyso ama u dhaxayso ama u dambayso, waa kala qaaqaab. Okay, marka waxa weeyaan, si guud haddaan u sheego, aan si guud u sharaxo, afartaa xaraf sure sha baa loo akriyaa. Waxaa ka mid tusaale ahaan sure, ensure, composure. Maxaan dhahay? Sure, ensure, composure, measure, measure. Atatay waan ku fahansanahay xarafkaa ama kan ereygaas waxbaa ka beedidi. Waxaad doonaysaa inaan akriyo soo maha measure ama measure, me maaha, waa mee. Waxaa jiray sharax odhanayay af Ingiriisiga a e da u akriya e. Waxa weeyaan meelaha qaar waxaa jira kelmaddan kale waxa loo yaqaanaa exceptional, way ka baxsan tahay ama way ka reeban tahay sharciga hore. Si aan laajligeed nooc minal mee bay soo noqonaysaa. Measure, measure baa akriya, measure. Okay, markaa dib baynu ku sheegi, dib baynu sharciga insha Allah soo socda baynu ku sheegi doonaa qaabkii mee u noqotay, maadaama intan hore e u ahayd, sida tusaale ahaan meal oo kale, meal ay e ahayd, hadda mee aan leeyahay. Waa exceptional, waa sharci ka baxsan sharcigeena hore aan dhiganay, isagu inoomanaya ha ka imaado. Marka waxa weeyaan, calaa kulli xaal, laakiin qodobka maanta aan rabaa inaan abbaaro waxa weeyaan af Ingiriisiga sure markay israacaan inaad u akhriyayso ama aad ugu dhawaaqayso qaabka shada ama sha ahaan. Tusaale ahaan sure, ensure. Markaad doonto waxaa iska runtaa sure, in sure, sure ama sure, sure haddaan dhaho wax mushkiladu kuma jirto. Okay, sure, ensure, composure, measure. Already sure waxaa loo akhriyaa sha loo akhriyaa. Xagga macnuhu muxuu noqonayaa? Sure waa hubaashii, ensure waa xaqiijin, composure waxa weeyaan xasiloon ama degan, measure waa cabir. Okay, marka calaa kulli xaal qaabka noocaas u dhawaaqaysaa. Sidoo kale barteena YouTube Himilo One Two, insha Allah haddaan u ahayn subscribe channelka inoo leh subscribe. Markaa insha Allah kule sharafii karaama cisi meel kasta ku jirtaan dunida dacaleeda. Luqadda Ingiriisigu waa luqad caalamiya, hala barto dhalinyaro.